Haddii aad dooneysid wejigaaga inuu qurux kuu noqdo, kushkushna uu kuu noqdo, ka faa'iideyso alaabtan sida aan u soobiyey. Waan hubaa inaad ka faa'iidi doontid, insha Allah. Waa kareem aan caadi ahayn, ma baahnid kareem banaanka aad ka doonatid, insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeyga. Channelku waa channelkiina, keyga kaliya ma ahan. Soo dhawaada haddaa igu cusub tahay. Yaa waaba igu cusub tahay saan dareemaye, wax yar ma ogi. Channelka ilan wuu cusub yahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like sidoo kaleeto, commentigu waa fikradahaaga. Asxaabta qaaliga ah, aada iyo idin jeclahay. Soo dhawaada mar koowaad, mar labaad, insha Allah. Asxaab cusub ayaa igu soo biirtay. Channelkan shalay kaliya ayuu furan yahay, maasha Allah. Ma u malaynayninba inuu intaan ii noqonayo ilaa iyo 100, 200 oo qof inay fiirsanayso, maasha Allah, maadaama uu cusub yahay oonba laigu aqoonin. Saas daraadeed waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan yaa oo sharafta leh oo qiimaha leh oo aad ii daawateen oo aada codsigayga u tixgeliseen. Waan idinkaga mahad celinayaa, asxaabey, aada u mahadsantihiin. Ma ka daari doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, inaan maanta dhan ku celceliyo. Ilaah ayaa mahadda iskale marka ugu horeyso, marka labaadna idinka ayaa idin mahad celinaya, sababtoo ah la-aanteena waxba ma ihi. Qofka keligiisa waxba ma qabsan karo, yaa qof keligiis wax ma qabsan karo. Qofaan aan garab lahaynna ma socon karo, mana dhiiran karo. Okay, ma dhiirado ayaa lahay nimaan garab wax lagula macnaha lagula qabanaynin. Qofku markuu garab haysto ayuu dhiiran karaa. Marka idinka xaggiina ayaan Ilaah ka sokow aan dhiiranaanta aan ka helay. Aada umahadsantihiin, insha Allah. Waa ujeediin, asxaabta qaaliga ah, warka anoo idinku badinin, waxa hortiina yaalo baaquliga weynaa oo ay u taqaaneen ayaa hortiina taalo. Talow maxay kusoo bi doontaa cawada? Qurux Dumar Official 2 waa kii hore, Qurux Dumar Official bis uu ahaa, sababtoo ah kii hore waa ogtihiin, intita og ayaa og cilad inay ku dhacday. Marka saas daraaddeed waa rajeynaya inay ciladaas ay ka baxdo haddii Ilaaha idmo, insha Allah. Kanaan sii wadanayna haddii Ilaaha idmo. Marka kan waa Qurux Dumar 2, Qurux Dumar Official 2 waa. Marka yal ismartiyeenin he, asxaab badan oo ismartiyeenayso ayaan ujeedaa, waa idin arkoyaa. Ismartiyeenina, soo dhawaada, waan la soo dhaweynaa. Marka aan sii guda galo, halkan waxaa ii yaala baaquli. Baaquligan maxaan rabaa inaan kusoo biyo? Saa idiin sheegay, channelkan waxaa idin dhahay waa qurxin, qurxin ayaa ugu talagalay. Marka insha Allah waa rajeynayaa in aad ka wada faa-iidi doontiin haddii Alla idmo, insha Allah. Intii sorow iga go-ay. Marka waa rajeynayaa sidaan uga faa-iiday inaa uga faa-iidi doontiin, asxaabay. Waxaan la dagaalamaynaa kiimiko. Kiimiko wax fiican ma ahan. Kiimiko wejiga ayuu kaa bedelayaa, korka ayuu kaa bedelayaa, dhiyahaaga dhan wuu isbedelayaa. Marka labada beriyo hore ku qurxinayo maqaarku kaa fiiqay, markuu ku qurxinayana maqaarka ayuu kaa fiiqay, miya asxaan kale ma ahan. Labadaas beri hore wixii ka dambeeyo wejigaaga wuu isbedelayaa, haaruu yeelanayaa, gudguduuduu yeelanayaa, waxyaabo badan uu yeelanayaa. Quruxdaadii hore ee aad laheyd ma lahaanaysid. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaaba annaga aan haysano oo mar walba aan haysano, in aan, maxaa la dhahaye, aan annaga aan suubsano oo wejigeenna qurux u ka qaadi doono. Marka insha Allah, maxaa la dhahay, huruud ka hor kan, sorry, kiimika ka hor maxaa la marsan jiray? Maxay marsan jireen dadkii hore? Waxaa la marsan jiray timir iyo huruud, cusbar ayaa la marsan jiray. Huruudda ha u badnaatee wejigana qofka biniaadam, wejiga qofka wax ka qurux badnaan jiray ma lahan. Marka hadda maxaa anaga kale noo soo arkay? Okay, hadda waan bilaabayaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Marka wax yar oo aniga aan rabo in aniga wax walbo aan suubinayo aniga ayaa isugu talagalay, because ma idinla gaari soomahan. Halkaas waxaan ku haystaa bariiskii shiidnaa. Marka laba qaado half half camal aan kusoo riday, ina arkaysin in kale ma aqaano, aan kusoo shubay. Marka maxaan rabaa marka haddii Ilaah yidhaahdo, maxaan ku qasayaa? Inaan horta kow bariiskaan rabaa inaan rose water ayaan ku darayaa. Bariiskaan horta kow qasayaa, inuu iiga batona ma rabo. Alaabtan waa ka heli doontiin, alaabtan alaab aada uga heli doontiin ayay noqon doontaa. Wax kasta oo jikadaada ku yaalo waa faa'iido waay, faa'iido waay oo jikadaada ku yaalo. Haddii aada habaysato oo kareem aad ka dhigato, yaa maasha Allah. Maxaa la wax wuxuu ku dhaamaa, sorry, wuxuu ku dhaamaa kiimikada oo aadan ogeyn wixii laga soo biyey. Kiimiko ma ogin wixii laga soo biyey, sooma? Waana kiimiko, waaba laguu sheegay. Wixii herbal waaba iska herbal. Marka waa bariiskii. Waxaan rabaa baaquliga iyo idinka inaan isakiin dhex baxo. Okay, bariiska wejiga whitening ayuu siiyaa, whitening aada u qurux badan ayuu ku siinayaa. Marka aniga bariiska caadiga ahay waaye oo shiidan, meel walbaa laga helaa, suuq walbuu yaalaa bariiskan. Marka insha Allah waxaan rabaa marka inaa aan kusoo daro, haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda biyaha rose-ka bis aan ku qasay, wax kale kuma aanan qasin, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo daro. Waxaan rabaa marka inaan ku daro huruud, haddii Ilaah yidhaahdo. Huruud ayaan ku darayaa. Alaabtan haddaa suubsataan ku dhah, yaa waa kasoo duceynaya, aadaan uga faa'iideya. Adi huruudda daarta waa ku yareysan kartaa, huruuddu hadaarta waa ku yareyn kartaa, laakiin in huruudda waa jeclahay, sababta wejiga waxay siinaya, maxaa la dhahaaye, color ayay kuu siinaysaa. Marka maxaa rabaa inaan ku daro, asxaabta? Dacaartii ama aloe vera gel saa u taqaanid, hal qaada ayaan ku daray. Waxaan rabaa alaabta inay kareem caadiya kasoo u noqdo. Waa ogtihiin huruudda inay iyada lafteeda whitening leedahay, bariiska sidoo kaleeto. Dacaartuna aada ayay wejiga ugu fiican tahay, malniga ka sheekeynayo. Marka alaabtan waa ka faa'iidi doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, marka intaan isku soo daray, sidaan ayay kusoo baxday. Waa aragtiin sooma? Sidaan ayay kusoo baxday. Marka intaan isku soo daray, weli waxaa u dhiman, weli wax ayaa u dhiman. Marka waxaan kusoo darayaa vitamin E-gii ayaan kusoo darayaa, laba xabo ayaan kusoo daray. Waa vitamin E, haddaay waa arkaysin caagkaasa u malaynayo. Intaan waxaan ku dhahay, haddaa wejigaaga marisid, yaa ama subaxii ha ahaato waqti haddaa uhaysid, galab ha ahaato, duhur ha ahaato, macnaha adiga xilligaa jaanis haysid, habeenkii ha ahaato, haddaad marsato 10 daqiiqa camal aa wejigaaga ku hayso, kadib aa iska dhaqdo, dhowr sitimaan ayaa la rabaa wejigaaga inaad marisid. Wejigaaga waa ka dareemaya quruxdiisa iyo cadaanta. Annaga mar walba wejigeena inuu qurxoonaado, qofka bini aadamka wejigiisu Ama bini aadanka sidiisaba waa dhoobo, dhoobo waaye. Mar walbo qofka dhoobada, dhoobaduna sideedaba ma ka dhamaato. Maxaa la dhahaye, dhoobo sideedana macnaha waa qofku wasaq kama dhamaado. Marka wejiga haddii uu 2 beri, 3 beri uu joogo, waxaa fiican inaa wejigaaga aada daryeeshid, waxaa cunaysidna aada ogaatid inay fitamiin leeyihiin iyo in kale. Laakiin waa iska soconayaa, wejigaygana wax ma marinayo oo maxaa la dhahaye, waxaa cunayana kama warhayo, wax fiican ma ahan. Midda kaleeto, biyaha badan oo caadiga ahna isticmaal oo aada ayuu jirka iyo wejiga ugu fiican yahay. Alaabtan soo baroobay, alaabtan ila baroobeeya, asxaabay. Marka adiga maxaa la dhahaye, maalintii intaa jaanis u haysid, adiga intaa jaanis maalintii aa haysid ayaa marsanaya. Qof walba si uu jaanis u hayaa. Muhiimaddu haddaa rabta 2 maalin kadib marso, haddaa rabtid maalintii daily u marso, waxay kaa dhibaysa malahan. Haddii aa wejigaagana uu saliid leeyahayna, kadaa, maxaa la dhahay, vitamin E ha isiga darin oo maxaa la dhahay, sida intaan kaliya marso. Marka kadib maxaa la suubinaya? Kadib waxaan rabaa caagan inaa aan ku shubo. Kadib caashan aniga waxaan rabaa inaan finjeerka gashto. Markaan gashto, aan ka isticmaalo xilliyada jaaniska aan leeyahay ayaan rabaa inaan isticmaalo. Maba u baahni kareem kale, ani kareem kale ma u baahni. Adig gurigaaga ku suubso, noocuu raba ha ahaado kareemka, gurigaaga ku suubso. Yaa jikadaaday kuu taalaa, kaala aragaan ku dhahay, wejigaaga quruxuu kuu noqonayaa aan caadi ahayn. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa idinkana markaad suubsataan. Mar walbo waxaa macquul ah in laga gaari waayo, maxaa la dhahaye, inaad ka gaari weyso inaad qasato ayaa macquul ah. Yaa dad badanoo wahsanayaa nagu jira, soo maha? Marka waa kana caagii ayaan kusoo shubay, sidaan ayuu kusoo baxay. Caagii ayaan kusoo shubay, saasuu kusoo baxay. Waa kareem aan caadi ahayn, caadi ma aha kareemku. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysatid. Kadibna adiga aada, maxaa la dhahaye, aada gacanteyda marinayaa, kadibna adiga aada gashato filinjeerka. Yaa ujeeda, kaala arag wejigaaga scrub camal waa xataa. Marka laakiin wejigaaga adiga ha isaga xoqin, si caadiya u mari haddii Alla idmo. Waa kaasa weelkii aan ka dhameeyena, waa kaasa waan kasoo dhameeyey, soo ma aragtiin? Marka wejigaaga markaa marisid 10 daqiiqo camal hadday kugu marsan tahay, 5 daqiiqo adi intay kugu qalasho, 5 daqiiqo xataa enough waay. Marka insha Allah waa kaasaa kareem, maxaa ka toogaysaa? Marka asxaabta qaaliga ah, aada u mahadsantihiin. Mar walba waa idin mahad celinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah waa idinka sii tagaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.